Laakiin halkay kaa taagan tahay bila taagtaa bila tabataa, wayna nala joogaan. Gob baa la harsadaa, gob bay harsadaan annaga kuwiinu. Haddaad qalatay maraqdiisa diyaaradda noo soo saar.
Xasan Sheekhowna ma dheeray, ma dheeray Xasan Sheekhayna waa noo dagaal, waa noo dagaal.
Bismi illaahi, alxamdulilaahi, asanaa lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Horta marka hore dembigeena hala dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, kii wal islaamada ha dhaafo. Nin walba uu dhimani inaan kaa dhintay dee Ilaahay baa horta ku xaq lahaa, laakiin waxaa loo dilay Somaliland darteed iyo qabyaalad ayaa loo dilay, iyo calankaa Somaliland, ila calankaa Somaliland ma taqaannaa ku taqaana shahaadada ku taallo iyo laa ilaha illa Axmed rasul ayaa loo dilay darteed. De markaa anagu waxaan leenahay wax kama rumayne, Ilaahay sabir baan naga siiyo annaga dadkii dhalina, Ilaahay sabir baan ha ka siiyo. Hadduu wax dhalina tarkiisa Allaha barakeeyo, laakiin dee ka hari mayna annagu qabyaaladda saa ku dayn mayne, waanu ka argudani.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Halkan waxaan ka muujinaynaa tiiraanyada halyeyga qaran ee reer Somaliland ee dilka foosha xun loogu geystay magaalada Muqdisho. Ilaahay dadkoodii, dadkii dhalay iyo reer Somalilandba samir yeman saadaqaha ka siiyo. Somaliland waxaa ka buuxa reer Soomaaliya, ma daba gurno, ma raadino oo ma daba galno. Dilkaana waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, waananu ka argoonsan doonaa insha Allah. Soomaaliya yayna la xumaanin, yayna la xumaan Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marxuumkaa dhintay. Gebiga horta waxaan ka wada tacsiyeynayaa Somaliland dhammaantood baan ka tacsidaynayaa. Marka kalena waxaan ka tacsidaynayaa waalidkii dhalay ayaan ka tacsidaynayaa. Isagana waxaan ugu ducaynayaa jannadii in Ilaahay geeyo ayaan ugu ducaynayaa. Dad aarkooda guda waayana ma nihin. Xasan Sheekh oo shalay fulaynimo iyo kaliyanugeyl shirkii Afrika ee 60-ka wufuudda iskugu yimaadeen fulaynimo geli kari waayey, oo baabuurkii Cumar Geela raacay fulaynimo, oo ragga Somaliland doonaya inuu halkaa ku midho midhaysto, isaga iyo hay'adda xun ee magaca xun leh ee ninka la yidhaaho Mahad Salaad ka madax yahay. Dad aargowsa waaye ma nihin. Haddii aad taa maanta bilowday waad ka shallayn, hawadayada iyo dalka Somalilandna dib u soo geli maysi. Taasi waa Xasan Sheekh iyo hay'adda xune magaca xun leh ayaan leeyahay. Waxaan kaloo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u sheegaya iyo hay'adda ICAO arrintaa foosha xun ee halkaa laga sameeyey idinkana way idiin taallaa, waatu idinkana laydinku xadgudbo idiin taalla dabagelkeeda. Wasalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaanu ka hadlaynaa oonu ka tiiraanyoonaynaa inanka halkaa Xamar ku dishay ee ay ogaan u dileen iyo ukas Somaliland darteed bay ku dileen. Hadday Somaliland darteed ku dileenna rag aar goosan waaya oo qaban waaya ma nihine, ta ka raacda Xasan Sheekh wuu ka shallayni, isagaa ka shallayn. Waxa weeyaan Soomaaliyana Hargeysa way ka buuxdaa, kama madhna. Hadday baayac mushtar tahay iyo hadday wax kasta tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday dawaarlayaal tahay iyo hadday hudheella yihiinba, Somaliland way joogaan. Somalilandna qabyaaladda ma taqaano, ragga ma eegeegto, ma layso. Haddaad Xasan Sheekhow maanta tidhi ninkaasi waa Somaliland ayuu iga baxsanin, waa mid kuu taalo adiga laftigaagay Somaliland ku adigoo luqluqdahayo. Meel walba Somaliland way joogtaa. Somalilandna dekedeeda iyo dalkeeda iyo hawadeeda Somaliland iyada iskaleho lama lihid. Calankaad haysatana Somaliland baa lahayd, kaanu haysanana annagaa leh. Weligayaba annagaad wax nagu cunaysay ood wax nagu ahayde, maantana waanu iska kaa celin. Cadaawadda weynaad gashayna maantana waanu kuu haynaa, nagama baxsan kartid. Adduun weynahana waxaanu leenahay tii horeenu kaga tagnay ayay tu labaad maantana ku darsadeen, oy tu labaad ku darsadeen, oo waa kuwaa ku dilay sarkaalkii Xamar joogay iyaga u shaqaynayey, waa kuwaa maantaba ku dilay. Cadhadu kala yimid Etoobiya ayuu yidhi ninkaas iga duulin, sida ahaan buu ku dilaa. Xasan Sheekh Mahad Salaad baanu u haysanaa. Labada ninba si lagu helabana waa la helayaa. Inta dhex joogta ee maanta dhex taagtaaganna waxaan leeyahay dhiiggu tuumba laydinkaga nuugiye, nacasyo yahowda iskaga baxa oo maxaa idin dhex dhigay eed ka dhex fadhidaan? Sida inankaa loo dilunbaa idinkana laydin daydayanaya, laydin dilayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaan taxsi uga dirayaa qaranka Somaliland siduu u dhammaystiran yahay. Kale waxaan taxsidaynayaa waalidkii dhalay iyo walaalihii.
Waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud dilkuu geystay iyo ubaxu gurayo waa lagaaga daba joogaa. Kama shaqayna anagu airportkiina waa maan unu galay inankuya idinka halkaa ku dilay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerayadaa diirtaayada leh ee ubaxayagii ku timid, waanu ka xunnahay maanta. Reer Somaliland iyo waalidkii uu ka dhashayba waanu ka taxseenaynaa. Waa geeri fool xun oo nagu timid maalinkaa maanta ah. Ninkaa diirtaayada nagu reebay ee Somaliland diirtaaye ku reebay, ee maanta wixii islaamaba diirtaaye ku reebay, ee Xasan Sheekh iyo ninkaa la socda ayaanu u haysanaa. Maanta dhibkuuguma haynin, aduu kuu shaqaynayey, Somaliland umuu shaqaynay, laakiin magac buu ku dhintay, adigay noqotay. Xasan Sheekhow, Ilaahay ka sakow, rag baa kuu maqan. Habeenkiisunbuu dhintay, laakiin Xasan Sheekhow, hawl kuu taalla adiga weeyaan, hawl adiga kuu taalla weeyaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayna lahaa dir baanu isugu nahay, maantana uu raggayga hoos u gasaaraayo, dee waa nasiibkayo, nasiibkayo iskamaanaan kaa eegayn. Kolna taagtiin, kolna tamartiin baan idin leeyahay. Waxa weeyaan annaka Ilaahay baa xuma naga fadila. Horta marka u horraysa rag iyagu uma dhalan dhaqaarjaannimo, uskag umay dhalan oo habeenba qofka marti ugu soo hoyda dee ma gasaara, oo taa sharaf baanu idin dheernahay. Oo annaga raggayagu waxaa kuma dhaqmaan, jinsi xun ma aha. Cunaha sida xuna u disheen ee kolna cunaha qabanaysaan, kolna sii daynaysaan ayaa igaga daran. Haddaad intaadna tustaan xabad saana ugu baktiisaan, samir iyo saadiq baabaanu qaadi lahayn. Annagu dilna ku samayn mayno, gowrgowricina mayno. Hargeysa way buuxdaa, meel walba way buuxdaa, Gebele way buuxdaa. Waariyaha Xasan Sheekh wadaanu ku haysanaa.
Lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Halkan waanu ka tiiraanyoonaynaa, halkan waxaanu uga tiiraanyoonaynaa inanka yaree waxaan ku la googooyey ee ragga gurigiisa ka soo baxay Xasan Sheekh ay waxaan ku ragga u sameeyey iyo Mahadfaad ay ragga u sameeyeen ee gurigooda ka soo baxay Mahad Salaad ee ragga waxaan ku lix nin oo gurigooda ka soo baxay ba ninkaa gasaaray, iyagaa googooyey, iyagaa noo haysanaa. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekhow, waxaad noo haysun baad noo sheegtay, waxaad nala maagnayd baad noo sheegtay. Ragga iyo kolba in raggii kuu shaqaynaya kuu yimid dalkaaga jooga baad googoysatay. Lixdan ninoo gurigaaga ka soo baxay Xasan Sheekhow waad ka dambaysay, nin raggaad ka dambaysay ee gurigaaga joogay haddaad faraha naga soo gelin weydo, ta dhacdaa dhibaatay noqon, dhib baa waxaan ku laysugu noqon, dib baa laysugu noqon. Rag aarsan kari waaye ma nihin, rag aarsan kari waaye ma nihin.
Halkan taasi tiiraanyale waxaan uga dirayaa qaranka Somaliland oo dhan. Somaliland waxaan ka doonaynaa inay muujiyaan shucuurtooda ku saabsan sarkaalkooda lagu qashay dowladda Xamar ay dishay. Xasan Sheekh baanu dilkaa u haysanaa, inay meel saaraanna waanu ka sugaynaa. Waxaanu doonaynaa shucuurtooda inay Somaliland gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhanna laga muujiyo, in laga bannaan baxo, inay inankoodii inankaana ay soo saaraan diyaaradda, meydkaygana halkan aanu ku aasanaynaa, dilkaana fil abad annagu Xasan Sheekh baanu haysanaa. Wasalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ragga iyagay halkaa ku qalanayaan ee saraakiisha ee u shaqo tegey, iyaga u shaqo tegay, annaga noomay shaqaynayn, iyaga u shaqaynayeen ay qasheen ee shirqool u dhigeen. Xasan Sheekhow, adiga ayaa ka dambeeya, adiga ayaa ka dambeeya, adiga iyo Mahad Salaad baa ka dambeeya, adaananu ku haysanaa. Ragga iyagaad xidhxidhay ee tiri iyagaa dilay, beenaale waar may dilin, waa raggoogii. Adigaa shirqoolo dilay, adaa dilay, abaabuliyey ninka kuu yimid ee kuu shaqa yimid adaa dilay. Noo soo daa ragga iyagana, waxa weeyaan meydkaygana diyaaradda noo soo saar. Waxaasi waa inay naga dhexeeyaan, sidaasaanaynu abadaa Ilaahay idamkiisa. Samir iyo imaana Allah naga siiyo inanka iyaga, Allah naga siiyo qaranka, Allah ka siiyo intii dhashana Allah ka siiyo. Waar maanta ku qoraa, laakiin waxa weeyaan adiga ayaa ka dambeeyey. Xasan Sheekhow, halkaad galaysa aday kuu taallaa, halkaad tegaysaa dal iyo dibadba, waar waanu ku daba joognaa.
Xasan Sheekh, jahanaba Allah ku geeya. Xasan Sheekhow, jahanaba Ilaahay waxaanu kuu weydiinaynaa maalinta yoomalqiyaamaha iyo maalinta adduunyadaba jahanaba inuu Ilaahay aqalkana jahanabo kaaga dhigo, aakhirana jahanabo kaaga dhigo. Inankayo eed adigu cuntay ee dishay eed waliba raggoodii xidhxidha tile, raggoodii baa dilay, raggeega iska sii daa. Ashahaato kale kuma haysano. Waxa weeye waalidiintii dhashay samir iyo iimaan saadaqa Allaha ka siiyo, Somaliland gebigeeda oo dhanna samir iyo iimaan saadaqa Allaha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Inta ninka nin sidaa loo dilay, Xasan Sheekh iyo dowladda iyo shicibkiisaa dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay dadkuu ka dhintay samir iyo iimaan. Nin waliba wuu nagu dhex jiraa, nabadgelyuu doonayaa. Ninka ninkaa dilay deg deg ha loo keeno.
Ninkaa dilay hala keena haddaad nabad doonaysaan. Sibirida labada sabar way kala socdaan. Soorta la cunaayo sibir bay ku saabsan tahay. Wiilashii suudhka xidhnaa siigaday hurdaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inankayaga Xamar lagu gowracay, sargaalkayaga Xamar lagu gowracay, waanu ka xunnahay. Xasan Sheekh baa dilay inankayaga, Xasan Sheekh baa dilay. Sargaal buu haa, nin wuxuu ahaa tirsanoo Somaliland iyo waxaan kuhi ka baxay weeyaan. Waxaan idinka codsanaya inaad meydkiisa noo keentaan, aan ku samirnaa meydkiisa noo keentaan waan ka codsanayna. Sargaalkayaga disheen, eed ku cagayseen, eed ku joogteen, midiyaa ku gowracdeen, eed cunteen sidii waraabaha aad cunteen, sidii waraabaha aad cunteen. Haddaan u aari weyno magaca reer Xamar, dadba midnaba dadba ma nihinba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan inankayagaa bayloodka ay reer Xamarku cuneen, ay qasheen, ay halkaa ku dabeen, ay say doonaan ka yeeleen. Annaguna waxaanu ugu argudaynaa dowladda iyadu ha noo fasaxdo, yay noo xidhin dadka nulayn doono, yaanay noo xidhin. Haddii kale sida ugu wanaagsan ay kaga jawaabi karayaan ha kaga jawaabaan. Inankayagaa bayloodkaa ay halkaa ku dileen ee ninkayaga dhaqaaqayaba ay halkaa ku moofaynayaan, ay ku qalanayaan, meydkiisa deg deg ha noogu soo dhiibaan. Haddii kale wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagoo naagaa ayaa u aargoynaynaa, oo wax alla wixii magaca reer Xamar sheegta kurka ka gurayna baa kuuri, oon cidna ka abaashanayn, dowlad u marayn, shicib u marayn, oo gawda ka saarayno oo wallaahi oo bilaahi. Haddii kale sida ugu dhaqsaa badan leh ee ugu degdega badan leh meydkayaga ha noogu keenaan, anu aasane ha noo keenaan oo ha noo keenaan sida ugu sharafta badan leh. Hadday ka yeelaan nade waa waxu yaalla, hadday ka yeeli waayaan annaguna waanu argoosanaynaa. Boqolaal baanu u dilaynaa, kumanaan ayaanu u dilaynaa, aan kurka uga guraynaa, waanaanu aarsanaynaa, waanu aarsanaynaa. Dad aarsanayaanu nahay oon walaacayn oo aan wareerayn oo aan waxaa iyo wax ka badani toona ay soo mareen oo loo geystay oo maxay toona u aargoynayo.
Laal in loo aaro ayaan Ilaahay ka rashaynaa bidmillaahi kariim, loona ooyi maayo, waana loo aaray. Inankaasay dhibaatada u geysteen, sida xunu dileen, ay maxaa heday, ay daldaleen. Insha Allahu kuwii masiibada kuwaana masiiba ku dhici doonta ismaayiga Ilaah.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa wiilkaygii sarkaalka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ku qashay Muqdisho. Ayaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa qoyskiisii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland oo dhanba. Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu soo qaaday dagaal kii 88-kii oo kale nagu soo qaaday. Shalay buu nin bukaan oo diyaarad loo waday halkaa ka celiyey. Tii rushaynaysay noogamay duwanayn annaga, tiina rushaysay diyaaraddaa bukaankayaga laga celiyey noogamay duwanayn. Shalayna sarkaalkaygii buu ku qashay Muqdisho, markaasuu Somaliland u xidhxidhay. Lafa geel iyagaa la isku jabiyaa kaga dhig buu isleeyahay. Annaga raggayga waxba may galabsan, waxna may geysan, awoodna uma lahayn halkaa wax ku geystaan. Adaa dilay, adaa qashay, ku seexo oo ku soo toos. Annaga qarankaygu ma liico, Xasan Sheekh Maxamuudna ma liicin karo. Walaal baanu moodaynay, laakiin walaal nooma ah. Imikuu noo caddeeyey inaanu walaal noo ahayn. Inamadayada joogana waxaan leeyahay iskaga soo baxa meel Ilaahay idin soo mariyaba, intii uu ajali u laaban tahayey ka soo dareera. Waa tii 88-kii oo kale eh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan taxsi tiiraayara uga dirayaa Jumhuuriyadda Somaliland sargaalkoogii lagu qashay magaalada Muqdisho ee uu ku qashay Xasan Sheekh iyo xulufadiisu iyo gaar ahaan waalidkiisii. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allaha ku deeqo. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Insha Allahu biidmillaahi kariim, adduunyada hadduu ku dhuuntana aakhire ka dhuuman maayo. Gacanta Ilaahay baa ka xoog weyn. Siduu u dilay si ka fool xunna insha Allah wuu u dhiman doonaa. Kaa u dilay si uu u dilay si ka fool xunna wuu u dhiman doonaa insha Allahu biidmillaahi kariim. Waxaanu u sheeganaa Xasan Sheekhna inanaan taa ku jabayn kuna liicayn oo la maxaan ku dhahay sargaal la gowracay aan maxaan ku dhahay anaan ku jabayn oo anaan ku liicayn. Gooray noqotobana inaanu aarsan doono. Ilaahay baana nala jira oo awoodda iska leh, horena noola jiray, maantana nala jira, waananu guulaysan doonaa insha Allahu biidmillaahi kariim. Nin Ilaahay la jiro iyo nin aadama la jira meel kama soo wada toosan. Annaga Ilaahay baa nala jira. Taasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaad ka heshaanad leedahay.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, intaad inamadeedu dishood si badheedho oo muranmadoona u dishay, annagaa isku kaaya garaacin. Kuwa aad disheed badheerka u dishay, sida qarsoonida u dishay, kuwaad xidhataad isku kaaya garaacaysaa nagaga darne. Meydkaygana noo soo qaado, noo soo dedeji. Kuwanaad naga xidhatayna noo soo daa. Sidii aad dowladnimadii iyo sharciga haddaad yeeli weydana, sida sharciga qaldanaan uga dhaqmayno waad garanaysaa sifeeda.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidinaa mawlanaa Maxamed. Horta Ilaahay baa ka xisaabin ninkaa miskiinka ee kibirka ku dilan, Ilaahay baa ka xisaabin. Oo waxa weeyaan dhiig Ilaahay, ninka dhiig islaam galaa Ilaahay baa uga jawaabo maalinta marka yoomalqiyaame ayaa loo dili doonaa. Laakiin waxaan sheegayaa Xamar waxaan sheegayaa Ilaa maalintaan saqiirka ahaa, ilaa maalintaan saqiirka, ilaa maalintaan 80 jirka ahay way daba socotay. Waxaa lee waxaan ka haystaana ma jirto. 60kii baan calankayga qaatay, shaqayskuma lihin. Ayaguna waa ayagana koonfur baa la yidhaahda, waxaa xukumi jiray muxuu ahay Talyaani, anigana Ingiriis bay xukumi jiray. Waa la ii sheegay markaa mabaan jirin. Ana noo dagaal Xamarey, rag baanu leenahay oo tignikaanu leenahay oo ciidan baanu leenahay oo rag wax iska celiyaanu leenahay. Waxa weeyaan dagaal waa noo dagaal, waa noo dagaal. Xasan Sheekhowna madheerey, madheerey Xasan Sheekhayna waxay mataqaaneen in laga adag yahayna waanu ognahay. Oo waxa weeyaan adiga oo Xamar leh oon idinkugu gumaysan la xoorta lagugu haysto waanu ku ognahay. Waxa weeyaan annagu waanu aarsanaynaa, annagu waanu aarsanaynaa. Ilaahay baana ku lahaa, Ilaahay baana dilay, waxba may dilin, Allah baa dilay, Allah waxba ma dilaan iyagu. Allahu akbar.
Magaca Soomaaliyeed baanu aaminsan inay Soomaali yihiin baanu garanay, laakiin maaha Soomaali. Cadaawaddu halkay taagan tahay way noo caddeeyeen. Bila taagtaa bila tamartaa, annaguna waanu aarsanaynaa. Doqonnimadu maanta tu kugu kooban maaha, waa tu aad ku soo dhalatay. Waxa weeye ha sheegan magac Soomaaliyeed, magacaabaa been, magac Soomaaliyeed ha sheegan. Ninka dalkaaga kuu shaqaynaya kula jooga ee maganta ku ah ee waddan Soomaaliyeed dhex joogan, Xamar waa cadaawe, Xasan Sheekh waa cadaawe, waa nacab. Maanu moodayn inuu halkaa taagan yahay. Ummaddu way isqabataa, waxaa lagu murmaa, laakiin halkay kaa taagan tahay bila taagtaa bila tamartaa way naga maqan yihiin, wayna nala joogaan. Gob baa la harsanaa, gob bay harsanaan annaga kuwiinu. Haddaad qabatay maraqdiisa diyaaradda noo soo saar.